الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan anigu soo gacan si toosa insha Allah idinku aqriyi doonaa heshiiskii isbahaysiga ee maanta halkan u joognay madashan saxiixiisii. Markaasi ay heshiiska markhaati uga hataan, mudanayaal iyo marwooyin, waa inaad daqiiqadaha idii akhriyayo insha Allah dhegihiina siisaan. Heshiiska isbahaysiga iyo wada shaqaynta xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Markii aanu aragnay jiritaankii isbahaysigii iyo wada shaqayntii siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu yaqiinsanay jadwalka doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu shaaciyey Komishinka Doorashooyinka Qaranku kuna muddaysan 13-ka Noofembar 2024, isla markaana hoosta ka xariiqnay muhiimadda ay doorashooyinku u leeyihiin geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadka ku dhisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu darisnay dhibaatada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay hoos u dhaca adeegyadii dowladeed intii ay talada haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasna ay dhaawac baaxad leh gaadhsiisay ammaanka, wada noolaanshaha, wadaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan ku qanacnay baahida loo qabo dowlad sharciga iyo cadaaladda ku shaqaysa, hubisana in muwaadiniintu ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan khayraadka iyo adeegyada dowladeed. Markii aanu xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay soo celinta kalsoonidii iyo ixtiraamkii iyo wadajirkii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, isla markaana garwaaqsanay baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo ka turjumaya rajada muwaadinka ah ee qarankani inuu noqdo baqcod naboon oo madax bannaan, lana adkeeyey midnimada iyo wadajirka qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu la tashanay muwaadiniinta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku qanacnay taladooda oo ah inay lagama maarmaan tahay in la helo midnimo qaran oo ka turjunta Somaliland cusub oo la wada leeyahay, loona siman yahay khayraadka, adeegyada dowladda, kuna shaqaysa sarraynta sharciga, habdhaqanka madaniga ah oo ku qotoma dimuqraadiyad, cadaalad, dib u midaynta dadka, xoojinta nidaamka dowladnimo iyo horumarinta dalka. Markii aanu aragnay suurtagalnimada iskaashi iyo xulufo wadaag xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka yeeshaan wada shaqaynta doorashooyinka asxaabta, ururada iyo madaxtooyada, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka, xeer lambar 14/2023, iyo xeer hoosaadka Waddani iyo Kaah, isla markaana la dhowrayo mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo kala madax bannaanida dhisme, maamul iyo siyaasadeed ee labada dhinac. Markii aanu ku qanacnay muhiimadda uu iskaashigan siyaasiga ah oo dhex mara xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah u leeyahay danta dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada, asxaabta iyo ururada siyaasadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah maantoy taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2024 waxaa dhex maray heshiiskan iskaashiga ah iyo wada shaqaynta xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo qodobadiisu hoos ku xusan yihiin. Qodobada heshiiska. Qodobka koowaad: ilaalinta kala madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qirayaan muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xaq dhowrista kala madax bannaanida siyaasadeed ee labada dhinac, maintaining independent political identities, oo mid kasta uu gaarkiisa u leeyahay jiritaanka siyaasadeed iyo shakhsiyaddiisa qaynuuniga ah oo uu ku gelayo doorashooyinka soo socda.
Qodobka labaad, ka wada shaqaynta midnimada iyo danta Jamhuuriyadda Somalilan. Heshiiskani waxa uu meel marinayaa in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah yeeshaan xidhiir wada shaqayneed iyo iskaashi rasmi ah si ay ku jirto danta Somalilan, laguna xoojinayo kalsoonida muwaadiniinta dalkeenna iyo hufnaanta dimuqraadiyadda, iyadoo labada dhinac garwaaqsadeen in Jamhuuriyadda Somalilan ay wakhtigan wajahayso caqabado amni, dhaqaale, bulsho iyo deegaan oo dhibta ay qaranka u geysanayaan si xawli ah u sii kordhayso. Sidaa daraaddeed, Waddani iyo Kaah waxay lagama maarmaan u arkeen in la helo isbeddel hoggaamineed oo si dhab ah wax uga qabta caqabadahaas. Heshiiskanna waxa uu abuurayaa iskaashi wada shaqayneed oo rasmi ah u dhexeeya xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo lagu xoojinayo qarannimada, waddaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaana lagu adkaynayo dowladnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobka saddexaad, ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho daah furan oo xor iyo xalaal ah, wakhtigeedana aan ka dubdhicin. Waxaanay muwaadiniinta ku boorinayaan inay ka foojignaadaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso geedi socodka hannaanka doorashooyinka isa saaran ee ku muddaysan 13-ka Noofembar 2024. Qodobka afaraad, taageeridda musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu taageerayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani Dhaktar Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Mudane Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah doorashada madaxtooyada ee soo socota waxay u codayn doonaan musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Qodobka shanaad, in Kaah waxa laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali oo Cabdi ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan markaa la dhisi doono. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan iyo arrimaha saami qaybsiga. Xarafka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan dib u eegis lagu sameeyo si loo helo saami qaybsi dhammaystiran. Xarafka ba, iyadoo laga duulayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somalilan, lana tixgelinayo tabashada reer Awdal ee soo jireenka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qaateen in dalka laga sameeyo nidaam awood qaybsi oo buuxa hay'adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, korna loo qaado matalaadda reer Awdal. Qodobka toddobaad, nuxurka mabaadi'da barnaamijka siyaasadeed ee isbahaysiga. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedku Kaah waxay isla qirayaan in mabaadi'da barnaamij siyaasadeed ee isbahaysigu ku qotomi doonaan qodobada hoos ku xusan, isla markaana ay si dhow uga wada shaqayn doonaan qorshayaasha lagu gaadhayo ujeeddooyinka heshiiskan. Xarafka e, Kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka, shaqo abuurka, horumarinta baahiyaha aasaasiga ah iyo hoos u dhigidda qiimaha maciishadda iyo sicir bararka. Xarafka ba, kor u qaadista iyo bixinta adeegyada bulshada iyo maamul daadejinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu mudan yihiin dhismaha waddooyinka, marsooyinka, horumarinta xeebaha iyo ilaha dhaqaale ee kale ee dalka. Xoojinta dowladnimada, isku dheelitirnaanta awoodaha xukuumadda iyo sharci dejinta, garsoorka. Sidoo kale in dib habayn lagu sameeyo, reform lagu sameeyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda dalka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ka farcama. Kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadda ee cududda haweenka iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sideedaad, dib u habaynta nidaamka siyaasiga ah ee dalka iyo xoojinta dowlad wanaagga. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in dib u habayn iyo xoojin lagu sameeyo nidaamka siyaasiga ee dalka si loo helo hannaan siyaasadeed oo ku dhisan xisbiyo leh sharciyad iyo matalaad dhab ah, kana hufan qabyaalad iyo kala qoqob. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen labada dhinac in la raadiyo dowlad casri ah oo ku dhisan sharaynta sharciga suuban ee Islaamka, xoojinta dimuqraadiyadda iyo cadaaladda bulshada, isla markaana adkaysa midnimada dalka iyo dadka, iyo in xal waara loo helo arrimaha soo noqnoqda ay ka mid yihiin dibudhaca doorashooyinku, lana hubiyo doorashooyinku inay ku qabsoomaan wakhtigoodii, regularity of election. Qodobka sagaalaad, ilaalinta wadaniyadda iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxaa ka go'aana ilaalinta qarannimada iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay aaminsan yihiin in shacabka gobolka Sool ay lagama maarmaan u yihiin midnimada dadka iyo qarannimada Somaliland. Heshiiskana wuxuu gogolxaad u noqonayaa in arrimaha gobolka Sool in hab nabadeed lagu xalliyo. Qodobka 10aad, xulafoodaagga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah iyagoo ixtiraamaya xulafoodaaggan ka dhexeeya ee ujeeddadiisu tahay in si hufan loogu tartamo doorashada ururada iyo asxaabta qaranka, yoolkuna uu yahay in Waddani iyo Kaah ay labaduba ka calaf qaadaan ka mid noqoshada xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 11aad, iskaashiga guddiyada ololaha heer qaran ee labada dhinac. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in guddiyada ololaha labada dhinac ay si dhow uga wada shaqeeyaan, iyagoo wadaagi doona kulamada iyo xogta ay kaga arrinsanayaan arrimaha ololaha iyo wixii kale daruuri u wada ah shaqaynta labada dhinac. Waxaana la samayn doonaa guddi mustambeed oo labada dhinac ah si ay u kor joogteeyaan fulitaanka heshiiska. Qodobka 12aad, isxurmaynta iyo xoojinta iyo is-ixtiraamka labada dhinac. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka reeban tahay eeda isu jeedinta, isdhaliilista, isdacaayadaynta tooska ah ama dadban ee labada dhinac. Ciddii jabisana waxaa ka dhalanaysa anshax marin. Qodobka 13aad, u hoggaansanaanta xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka. Heshiiskani waxa uu ku dul dhisan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2023, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, habraacyada ay soo saari doonaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xeer hoosaadyada xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Wabilaahi towfiiq.